بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمد عباده الشاكرين، ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan soo wadnay siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxa aynu ku jirnay macrakadii weyneyd ee uu Eebba ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan, maalintii ay labada kooxood ay kulmeen, koox u dagaalamaysay jidka Eebbe subxaanahu wa tacaala iyo koox u dagaalamaysay jidkii daaquudka iyo shayaadiinta oo ahaa kufaartii Quraysheed iyo gaaladii. Sababtuna waxay ahayd nimankii Quraysheed oo la dareensiiyey in safarkoodii ka imanaya dhulka Sham ee kusoo socday magaalada Maka uu halis galay. Abaa Sufyaan intii uu soo socday waddadii weyneed ee geenaysay magaalada Maka ayuu hayay. Nin digtoon oo xadiran ayuu ahaa oo feejigan. Kadibna wuu sii labalaabay dhaqdhaqaaqiisii uu ku baadhayay wax sirdoonadiisii uu dirsanayay isaga laftigiisu si uu u badbaadiyo safarka kan Quraysheed. Markii uu soo dhawaaday meesha Beder, oo ah meesha ay ka dhici doonto dagaalka Beder, halkaas ayuu wuxuu kula kulmay nin la dhaho Majdiy ibnu Camru. Ninkiibuu weydiiyey ciidamadii magaalada Madiina, maxaad wax wara ka haysaa? Sirdoonkoodii iyo wuu waraystay. Deetana wuxuu yihi, nimankaa wax wara oo aan ka hayaa ma jirto aan ahayn laba awr ayaa halkan fadhiistay, ayuu yidhi, buur yar dusheed. Halkaas ayaa labada nina fadhiisteen oo labada nina war uma haya, buu yidhi. Abaa Sufyaan waa tegay markaa meeshii laba meeshii ay awrtii fadhiisatay buu yimi. Wuxuu arkay saalo ay leedahay awrtaasi. Deetana wuu qabtay saaladii. Markii uu saaladii qabtay ayuu wuxuu ku dhex arkay laf timireed ku dhex jirta. Markaasuu fahmay in laftaas timireedka ay tahay laf timirtii magaalada Madiina. Markaasuu yihi, allan ku dhaartee, waxa weeye awrtani waxay ka yimaadeen magaalada Yathrib, Madiina ayay ka yimaadeen. Marka wuu fahmay markiiba in kamiin loo dhigay ama ay cid sugayso oo sirdoonkii muslimiinta ay yihiin kuwa kani. Marka markiiba waa orday, waa fahmay. Markaa wuxuu qabtay dhanka galbeed buu u kacay, isagoo ka tegaya waddadii weyneyd ee geenaysay magaalada Maka. Beder buu dhanka bidix ka maray. Kadibna qaafiladii iyo safarkii uu waday saasuu ku badbaadiyey oo uu ku baxsaday markaa, oo ciidamadii muslimiinta qabashadoodii uu kaga baxsaday. Kadibna war buu soo diray uu ogeysiinayo nimankii kufaartii Quraysheed oo uu leeyahay, awrtiinii iyo safarkiinii waa badbaadeen ee iska noqda. Warkii markuu u yimi markaa magaaladii Maka, markuu yimi ciidamadii magaalada Maka ka yimi, ayaa waxaa istaagay ninkii daaqiga ahaa, gaalkii Quraysheed, dhiigii qabkii Abujahal. Odaygaas ayaa istaagay isagoo kibir uu ku jiro. Markaasu waxau yidhi, wallahi laa narjac, allan ku dhaartay ma noqonayo, buu yidhi, ilaa aan tagno meesha Beder la dhaho oo aan kuwa halkaas aanu ku aroorno, ma noqonayno, buu yidhi, oo dabadeedna aanu halkaas 3 casho joogno oo aanu xoola ku qalanno, awr ku qalanno, oo cunto ku cunno, oo khamri ku cabno, oo heese iyo halkaana looga garaaco, teg bixi mayna, buu yidhi, oo ay Carabi maqasho, buu yidhi, socodkayaga iyo kulankayagan aanu isu soo urursanay iyo awoodda aan leenahay Quraysh, oo ay naga haybadaystaan abidkood noqon mayno. Ninka la dhaho Akhnas ibnu Shariiq ayaa u tilmaamay Abujahal inay dib u noqdaan mar haddii safarkoodii iyo sababtii ay u soo baxeen in safarkoodii uu badbaaday. Waxa uu ku yidhi, dib iskaga noqda. Waa diiday Abajahal, laakiin Akhnas ibnu Shariiq dib ayuu iskaga noqday. Sababta wuxuuna hogaaminayay sayid uu ahaa reer Bani Zuhra. Reer Bani Zuhrana dib ayay usoo noqdeen oo dagaalka cidina kamay qayb gelin. Marka waxaa lagu qiyaasaa 1300 ayaynu hore usoo sheegnay inay ahaayeen. Markan kan odaygaas la dhahdo Akhnas wuxuu dib ula noqday 300 oo nin oo ka mid ahaa qabaa'ilkii reer Banu Zahra, kamanaysan qayb gelin dagaalka kaas. Waana sharaf weyn ayuu ku qaatay odayga kani oo kamaysan suulin ilaa inay adeecaan oo ay weyneeyaan ninka kan dagaalkii Beder ka badbaadiyey.
Sidoo kale waxaa doonay inay dib u noqdaan markii la sheegay in safarkii badbaaday reer Banu Hashim, waa qoyskii uu nebigu kasoo jeeday ee Quraysheed. Reer Banu Hashim ayaa damcay iyaguna inay doonaan, laakiin Abujahl ayaa ku adkeeyey oo yidhi: "Ma noqonaysaan, cisaabadiinaasi iyo kooxdiinaasi ma tegaysaan, qasab meeshan qabano ayna la dagaalamaysaan." Ciidamadii Maka kasoo socday oo 1000 nin ah, markii ay noqdeen 300 ee reer Banu Zahra, way soo dhaqaaqeen ayagoo qasdinaya oo kusoo wajahan meesha Beder, waa meesha uu dagaalku ka dhici doono. Waxayna degeen meel u dhow Beder oo meesha bacaadka, bacaad baa jirtay meeshaas intaan waadiga la istaagin, meesha bacaadka ah oo cudwat alquswa, meesha shisho ah, ayay ka istaageen waadigii Beder. Xag dhanka kale, istikhbaaraadkii iyo wardoonkii iyo sirdoonkii ciidamada muslimiinta waxay soo gudbiyeen oo usoo gudbiyeen rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, isaga oo ku sugan dariiqii Waadi Dhafran. Halkaa markuu joogo ayaa loo soo sheegay warkii, oo warkan nin safarkii ay baxsadeen ciidamadii mushrikiinta kufaari Quraysh inay soo baxaan. Kadibna nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ogaaday inay nimankani aanay ciyaaraha ku noqonaynin, oo nimankan ilaa dagaal lagala hortago oo aanay sidaa ku joogaynin, oo haddii aan la hor istaagin ay magaalada Madiina soo gelayaan ayuu ogaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Wuuna ogaa in loo baahan yahay in geesinimo la muujiyo, ku dhacid la muujiyo oo layska dhiciyo ciddii markaas haddii ay ciidamadaasi ay doonaan dagaal. Marka wuxuu arkay inay aan laga furanaynin oo aan laga maarmaynin in dagaal u dhaco. Sababtuna waxay ahayd nimankan Quraysheed markiiba marka ay halkaa yimaadaan waxa ay sameynayaan in ay dhulballaadhsi ay samaystaan oo siyaasadoodu ay weynaato. Sidoo kale waxa ay markiiba tibaxaysa arrintaasi, haddii aanay muslimiintu dagaalka kan aanay ka qayb gelinin, inay muslimiintu kelmadoodu iyo jamcigooda uu noqdo mid daciif ah oo tamar aada u daran leh. Waxaaba iska dhaafay, xataa islaamku wuxuu noqon lahaa jasad bilaa ruux, yacni qof jasad, jidh bilaa ruuxa oo ruuxdii ay ka maqantay, maadaama magaaladii ay deganaayeen hadidaadii ay soo gaadhay oo cuqra daarihii meeshii ay deganaayeen lagu soo duulayo. Waxa waajib noqotay marka kan inay muslimiintu ay iska dhiciyaan nimanka kan reer Maka ee doonayay inay kusoo duulaan magaalada Madiina. Kadibna rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu ogaaday inuu u baahan yahay majlis ama gole istishaari ah oo uu la tashanayo saxaabadiisii. Majliskan ayuu qabtay, golahan caskariga militariga ah, isagoo la tashanaya saxaabadiisii. Wuxuu tilmaamay markaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam xaaladda tan iminka taagan, ra'yiyadana way la isdhaafsaday. Ra'yiyadaas waxaa inta badan soo jeedinaya aragtiyada saxaabadiisii waaweynaa, waana sida uu Eebe subxaanahu wa tacaala uu kaga warramaya qur-aankiisa. Waayo koox ka mida mu'miniinta oo ka mid aha dadkii nebiga la socday sala Allahu alayh wasalam kumay soo talagelin in dagaal la galo. Arrinku uu ka duwanaa. Arrinka lagaga soo baxay magaalada Madiina waxay ahayd in safarkaas la qabto, safarkaasina haddii uu badbaado in dib loo noqdo, laakiin cidina kumaysan talagelin oo diyaargarow looma sii samaynin, hub badan lama soo qaadanin, saanad badan maysan wadanin, fardamay wadan, waxa aad yacni cid kusoo tala gashay mabaysan jirin. Marka mu'miniinta qaar ka mid ah ayaa waxa ay moodayeen oo ay jeclaayeen in gacanta lagu dhigo safarkaas oo dagaal umaysan diyaar ahayn. Walidaalika Eebe subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu kaga warramaya isagoo mu'miniinta ka warramaya sida ay quluubtoodu kala ahaayeen iyo sidii ay u karhayeen inuu dagaal u dhaco qayb ka mid ah mu'miniinta. Allahna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala:
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Kamaa akhrajaka rabuka min beytika bilxaq, siduu Kaaga soo bixiyey Eebbaha subxaanahu wa tacaala gurigaaga, si xaq ah ayuu Eebbe kaaga soo bixiyey. Yacni jihaadka ayuu Eebbe subxaanahu wa tacala u tilmaamaya. Waina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun, koox mu'miniinta ka mid ahina way nacsanaayeen oo way karaahiyeysanayeen dagaalku inuu dhaco, oo waxay u hanqaltaagayeen intii hore ee ahayd safarkii inay ku guulaystaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey: yujaadiluunaka fi lxaq, waxay kugula murmayeen xaqa markii uu u caddaaday xaqii oo ahaa inuu dagaal uu dhacayo, jihaad inuu dhacayo, ayay kugula murmayeen, iyadoo la moodo sidii ruux loo wado geeri ayagoo eegaya ayaad moodaa, subxaana Allah. Marka Allah subxaana wa tacaala halkan wuxuu naga tusiyaa koox mu'miniinta ka mid ahi in ay doonayeen in safarka ay ku guulaystaan, waayo jihaadkumay soo talagelin, hub iyo saanad maysan sidan, tiradoodu aad bay u yarayd. Markaas waxyaalahii quluubtii bani aadamka sidii u fakeraysay ayuu Allah subxaana wa tacala inoo tilmaamaya. Arrintaasina waa wax iska caadiya, natural ah. Qofku wax aanu kusoo talagelin marka la yidhaahdo dagaal ba gelaysaan, runtii markiiba waxa laga yaabaa inuu qofka bani aadamka wadnihiisu iyo qalbigiisu uu ka dareemo waxaan kumaan soo talagelinin. Laakiin guushu waxay raacday mu'miniintii wax aanay kusoo talagelin markii la hor keenay ee Allah iyo rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam ay go'aamiyeen iminka ayaa jihaadka la gelayaa. Way wada yeeleen dhammaantood, way wada adeeceen Allah iyo rasuulkiisii calayhi salaatu wasalaam. Walidalik waxay ka badbaadeen sifooyinkii reer Bani Israa'iil ee markuu Ilaahay iyo rasuulkiisu uu ku lahaa gala jihaadka ay lahaayeen, ay caasinayeen, idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Markay leeyihiin nimankii gaaleed ee reer Bani Israa'iil uu Nebi Muuse ku leeyahay war jihaada oo jihaadka ka qayb gala, ay iyaguna lahaayeen adiga iyo Rabbiga, Muuse adiga iyo Rabbiga taga oo soo dagaalama, anagu halkan aan fadhiyanay. Arrintaas sifooyinka noocaas ah, alxamdulilah, ummaddii Nebi Maxamed way ka badbaaday. Laakiin markiiba markii Allah iyo rasuulkiisu ay go'aamiyeen jihaadka la galo, way wada yeeleen. Marka qaadadii iyo nimankii hogaaminayay ciidamada muslimiinta ayaa kacay oo ka mid yahay Abubakar Asidiiq. Hadal fiican ayuu yidhi, khudbad fiicanna wuu soo jeediyey, nebiguna waa ku farxay. Sidoo kale Cumar baa kacay, Cumar ibn Khadaab, hadal fiican buu yidhi, nebiguna waa ku farxay. Sidoo kale waxaa kacay Miqdaad ibna Camru, saxaabigaasaa kacay, isna wuxuuna yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, imdi lima araaka Allahu fanaxnu macak, wixii Eebbaha kuu garto samee, annagu macaaga ayaanu nahay oo waan kula jirnaa weyn. Wallahi laa naqulu laka kama qaalat banu Israa'iila limuusa, allan ku dhaarta kuma dhahayna buu leeyahay Miqdaad, sidii ay reer Bani Israa'iil ku dhaheen Nebi Muuse, idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Adigu tag, Nebi Muuse bay ku dhaheen, Muusow tag adiga iyo Rabbigaa oo soo dagaalama labadiinaasi, annagu halkan aan sii fadhiyanaa, sidaa kuma dhahayna ayuu yidhi Miqdaad ibna Camru. Laakiin waxaan ku leenahay idhab anta warabuka faqaatila inaa macakumaa muqaatiluun, tag adiga iyo Rabbigaa oo dagaalama, annaguna maciina iyo la jirkiina ayaan dagaalamaynaa. Yaa Allah, markaasu wuxuu leeyahay Miqdaad ibnu Camru, kii kugu soo saaray xaqa ayaan ku dhaartee, haddii aad nageysid meesha la dhado Barki Laqamaad, waa meel ka shishaysa dhulka Yaman, haddaad meeshaa tidhaahdid meeshaasa la tegayaa, la jaaladnaa macaka min duunihi xataa tabluga, allan ku dhaartay buu leeyahay, waan macaaga ayaan la dagaalamaynaa oo waan kula jirnaa meel allaale iyo meeshii aada noo dirtid oo aad tidhaahdid nala dagaalama. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam waa ku farxay hadalkii Miqdaad, deetana khayr ayuu ugu duceeyey, waana ammaanay weeye rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Saddexdaa markaa kala dambeeyey, Abubakar iyo Cumar iyo Miqdaad ibnu Camru, saddexdan waxay ahaayeen saxaabadii muhaajiriinta, saddexduba muhaajiriin ayay ahaayeen. Muhaajiriintuna ciidanka muslimiinta waxay ka ahaayeen aqaliyad, yacni koox yar ayay ahaayeen. Marka rasuulku wuxuu doonay oo uu jeclaystay inuu aragtida qaadada ansaarta u dhegeysto, hogaamiyayaasha reer ansaareed aragtidooda inuu dhegeysto. Kadibna rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu alayhi wasalam, isagoo hadlay hadalkiisii wata ayuu leeyahy: ashiiruu calaya yaa ayuha annaas, ashiiruu calaya, wardadow bal ila taliya ayuu leeyahay rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Markaas waxaa fahmay hadalkaas, waxaa fahmay qaa'id ka mid ah qaadadii ugu waaweyneed reer ansaareed, waa Sacad ibnu Mucaad radia allahu canhu, waana kii calanka u hayay reer ansaareed oo dhan. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa Rasuul Allah, annaga ayaad na doonaysaa baan u malaynayaa, lakaannaka turiiduna yaa Rasuul Allah, aragtidayada iyo fikirkayga ayaad doonaysaa ayaan filayaa buu leeyahay rasuulka Ilaahayo. Rasuulka Ilahayna wuxuu yihi: nacam, haa, idinka ayaan idin jeeda. Marka wuxuu yihi: Sacad ibnu Mucaad hadal aada iyo aada loogu farxo, qalbigii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam farxad badan geliyay. Wuxuu leeyahay: "Faqad aamanaa bik fasadaqnaak, waan ku aaminay oo waan ku rumaynay oo markhaati baan ka noqonay wixii aada la timi ee xaqa ahaa, oo waxaan ku siinay cuhuud iyo mawaahiiq, ballan baan kula galnay cahdi inaan ku dhegaysano oo aan ku adeecno. Ee rasuulkii Ilaahayow, soco oo waxaad doontid samee, Allihii xaqa kugu soo saara baan ku dhaartee, haddaad tidhaahdid badda qabta, badda ayaynu ku dagaalamaynaa, waan kula dagaalamaynaa macaaga yeela jirkaaga, mid naga mid ahina dib u hadhi maayo. Wax allaaliya wax kaa farxiyana beritoole waad naga arki doontaa. Annaguna waxaan nahay rag samir badan oo dagaalka ku samira oo marka ay kulanku u dhacana rug ka sheega. Waxaan rajaynaya inuu Ilaahay naga kaa tuso wax indhahaaga ama ishaadu ay ku doogsato, annaga naga kaa tusa. Ee soco rasuulka Ilaahayow oo barakada Eebbana ku soco, annaguna macaaga ayan." Hadalkaa aadka u fiican ayuu Sacad ibnu Mucaad radia Allahu canhu uu akhriyay ouna ku dhahay rasuulka Ilahi sala la alay slm, isagoo markaa matalaya saxaabadii Ansaar. Markaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam waa farxay hadalkii uu yidhi, waana firfircoonina waa dareemay. Markaasuu yihi: "Siiruu wa abshiruu, socda oo bushaaraysta, fa ina Allaha tacaala qad wacadanii ixda daa'ifatayn, Allah baa subxaanahu wa tacaala ii ballan qaaday labada daa'ifadood mid un inaan ku guulaysanayo. Labada daa'ifadood waa maxay? Waa safarkii inaan qabanayo oo aan ku guulaysanayo nimankaas Quraysheed, aan dhabar jebin doono oo dhirbaaxo kulul oo ay kasoo kaban waayeen aan ku dhufanayo, iyo in aan ku guulaysto nimankaas dagaalka lala gelayo inaan dagaalka kaga guulaysano. Labadaa mid buu Ilaahay ii ballan qaaday, ee socda oo bushaaraysta," ayuu yihi. Markaasu wuxuu leeyahay: "Wallahi lakaanii alaana anduru ilaa masaarici alqowm, Allan ku dhaartay, waxaad moodaa anoo eegaya iminka meeshii meydadkoodu ay yaaleen ayaabaad moodaa nimankii gaaleed inaan eegayo," ayuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna ciidamadii muslimiintu way sii socdeen oo meeshii Dhafraan ee ay joogeen way kasii socdeen ilaa ay gaadheen meel u dhow Beder, waa meesha waqacada Beder ay ka dhici doonto. Kadibna nebiga rasuulku sala Allahu alayh wasalam ayaa isaga laftigiisa, isaga shakhsiyan ayaa wuxuu ku kacay inuu sameeyo camaliya alistikshafiya, yacni camaliyad wardoon iyo sirdoon ahaan inuu saxaabadiisa ayuu ku kacay arrintaa. Bal u fiirsada markaa rasuulka geesinimadiisa. Markii isaga iyo Abubakar ayaa kacay, waxay baxeen, waxay tageen mucaskarkii meeshii ay fadhiyeen nimankii gaalada Maka, agagaarkii ka dhadhowaa ayuu tegay. Kadibna wuxuu la kulmay oday shiikhoo reer Carbeed ah ayuu la kulmay rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu weydiiyey: "Ka waran Quraysh iyo Moxamed iyo saxaabadiisii, bal ka warrama." Ma uusan odhanin Quraysh ka waran keligeed, manuusan odhanin Maxamed keligeed ka warran, waayo wuxuu iska dhigayaa ruux dhexdhexaada. Hadduu odhan lahaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Quraysh ka waran, wuxuu fahmi lahaa in labada nin oo Maxamed iyo Nebi Maxamed iyo saaxiibkiisii Abubakar inay ka socdaan Quraysh, inay ka socdaan muslimiinta. Haddii uu odhan lahaa Moxamed iyo saxaabadiisa ka warrana, wuxuu moodi lahaa odaygu inay Quraysh ka socdaan. Marka qaab farsamaysan ayuu u weydiiyey, maadaama aanu garanaynin isagu wadaadkani ama odaygaasi aanu garanaynin. Marka wuxuu ku yidhi: "Iiga waran Quraysh iyo Moxamed iyo saxaabadiisii, labadaba iga waran." Markaasuu wuxuu yidhi odayga sheikh ahaa: "Kaaga warrami maayo ilaa aad adigu ii sheegtid iyo cidda aad tihdin idinku." Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Markaad noo warrantid ayaanu ku warramaynaa." Markaasuu yihi: "Ma ballan baa markaas sidaas iyo sidaas ma isku waafaqnaa?" "Haa," buu yihi rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Kadibna odaygiibaa hadla, wuxuu yihi: "Waxaa aniga isoo gaadhay in Moxamed iyo saxaabadiisii ay soo baxeen maalintii caynkaas iyo caynka ahayd. Haddii markaa run uu ii sheegay kii warka ii sheegay, maanta waxay ku sugan yihiin halkaa iyo halkaa." Wuxuuna uga jeedaa ciidamadii muslimiinta ee ka yimi magaalada Madiina. Sidoo kalena wuxuu yidhi: Qurayshna waxay soo baxday maalintii caynkaas iyo caynka ahayd. Warku kii runta kii warka ii sheegayna hadduu run ii sheegay, waxay joogaan maanta caynkaas, meesha halkaa iyo halkaa ah ayay joogaan. Waa markaa waa kufaaru Quraysh buu ka sheekeynaya. Marka rasuulku wuu og yahay dee saxaabadiisii meesha joogaan, laakiin wuxuu doonayay, sirtii uu doonayay waxay ahayd in uu ogaado meesha ay ku sugan yihiin ciidamadii reer Maka ee Maka ka yimi, kufaartii Quraysheed. Markuu hadalkii dhammaystay odaygii, warkii uu dhameeyey, ayuu wuxuu weydiiyey: "Idinkuna xaggaa ka timaadeen?" Rasuulku wuxuu yihi: "Naxnu min maa, Annagu waxaan ka nimi oo waxaan ka nalaga abuuray biyo, naxnu min maa, biyo ayaan ka nimi annagu. Marka hadal laba macno yeelan karaya ayuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu ku tuuray. Waayo hadduu odhan lahaa Moxamed iyo saxaabadiisii baan ka nimi, markaa way isfashilinaya. Marka arrinta noocan oo kale xeelad buu geliyey. Marka rasuulku sala allahu alay wasalam hadal been muusan sheegin, waayo wuxuu laga abuuray biyo. Wuxuu leey naxnu min maa, annaga waxaan ka nimi biyo, biyo ayaana laga abuuray ayuu uga jeedaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Odaygiina wuxuu u qaatay in ay ka yimaadeen meel biyo laga soo dhaaminayo oo dhulka Ciraaq iyo dhulka ku taalla ayuu ku qaatay. Deetana nebigu waa iska baxay sala allahu alayhi wasalam. Gelinkii dambe maalintaas ayuu nebigu wuxuu diray haddana istikhbaaraad buu diray, dad kaloo wardoon ah, sirdoon cusub ayuu diray rasuulku sala allahu alayhi wasalam, si ay usoo ogaadaan warkii cadowgiisa oo cadowgii muslimiinta ahaa, si ay warkooda loo soo ogaado. Saddex nin ayaa kacay markaa arrintan soo fulinaya, waa Caliy bn Abi Taalib, Zubayr bn Cawaam iyo Sacd ibn Abi Waqaas. Saddexdaas saxaabi ayaa loo xil saaray inay warka keenaan oo ay sirdoonka u qaabilsanaadaan. Way baxeen, waxayna tageen saddexdii saxaabi biyihii Beder halkay bay tageen. Waxay ka heleen laba dhalinyaro, laba wiil bay ka heleen oo biyo u waraabinaya ciidamadii reer Maka, biyo u dhaaminaya, kadibna biyaha u qaadaya oo geynaya meeshii ay ciidamada Maka fadhiyaan. Labadii nin bay qabteen, rasuulki Ilaahay bay u keeneen isagoo salaad ku jira. Laakiin intii uu salaada ku jiray ayay waraysteen labadii dhalinyaro. Markaase waxay ku dhaheen, xaggaa ka timaadeen? Markaase waxay dhaheen, annagu waxaanu ka nimi Quraysh, Quraysh baan ka nimi, biyahana waanu dhaaminayna. Runtay sheegeen. Bal u fiirsada, marka xilligaa dadku runta aad bay way ku faani jireen inay runta sheegaan, oo beenta wax laga yaqyaqsooda ayay u yaqaan inay been sheegaan, oo waa la isku ceeban jiray. Marka markiiba markii la qabtay labadii dhalinyaro waxay dhaheen, anagu waxaan ka nimi Quraysh, biyahana waanu dhaaminaynay. Deetana ciidamadii muslimiintu waxay necbaysteen maadaama ay dhaheen qoomkii reer Maka ayaan ka nimi, waxay iyagu doonayeen inay dhahaan waxaan ka nimi, inuu dhaho labadan wiil inay dhahaan Abu Sufyaan baan ka nimi. Waayo waxay danaynayeen in aanay dagaal gelin, ay galaan, ay qabtaan nimankii Abu Sufyaan safarkiisii ay xoolaha qabtaan ayay aada u danaynayeen. Markaase waxay ku dhaheen, kamaad imanin ciidamo reer Maka ah ee waxaad ka timi Abu Sufyaan. Markaasay dhaheen, reer nimankaasaan biyo u dhaaminayna reer Maka. Kadibna way garaaceen labadii dhalinyaro, ilaa markay aada u garaaceen uu labadii dhalinyaro ay dhaheen, haayo, Abu Sufyaan baan ka nimi. Markaasay ka tageen. Yacni waxay ku tusinaysaa dadku si saxaabadaasi sida ay aanay diyaarka ugu ahayn in ay dagaalamaan ee u damacsanaayeen in qaybta kale ay ku guulaystaan, yacni safarkii aynay ku guulaystaan ay u damacsanaayeen ayayna tusinaysaa arrintaasina. Marka rasuulku sala alla alay slam markuu salaadii dhamaystay ayuu wuxuu canaantay saxaabadiisii. Markaasuu ku yidhi, ma markay runta idin sheegeen ayaad garaacdeen, markay been idin sheegeenna waad ka tagteen? Allan ku dhaartay, labada dhalinyaro been bay idin sheegeen oo Quraysh bay ka yimaadeen. Subxaan Allah. Marka Allah subxaana wa tacaala baa dee nebigiisii waxyooday oo in ay labada dhalinyaro run sheegayeen wuu ogaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Kadibna labadii dhalinyaro ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam u khudbadeey. Markaasu wuxuu ku yidhi, iga warrama nimankan Quraysh. Nimankii dhalinyaraabuu wareysanaya marka kan. Markaasu waxay dhahdeen, waxay iyagu joogaan bacaadka halkaas ee meesha Cudwat lquswa, meesha shishe magaala, meesha Beder meesha ka shishaysa uu Allah ku tilmaamayo Cudwat lquswa, halkaasay joogaan bacaadka kasii shishaysa. Markaasu wuxuu yihi qoom, wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu alay wasalam, kamil qowmu, qoomku waa imisa, intee in leeg wey? Markaase waxay dhaheen aad bay u tiro badan yihiin. Waayo iyagu ma garanayaan tiradooda, sababtoo ah laba nin oo dhalinyaro ah oo ciidamadaas kasoo dhex raacay, waxaa dee tirada guud wuxuunbaa garan karaya qof qaa'id ah ama hogaamiyeyaasha ka mid ah. Marka waxay dhaheen, anagu ma garanay tiradooda. Nebigu wuxuu weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, bal u fiirsada xikmadii rasuulka sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi, imise cashay maalintii qashaan, imise xoolaabay qalaan? Markaase waxay dhaheen labadii dhalinyaro, 9 maalin waxay qalaan 9, maalinna waxay gowracaan 10. Marka waxay udhexaysa 9 iyo 10, 9 ama 10, labadaa midun bay gowracaan. Markaasuu rasuulku fahmay sala allahu alayh wasalam. Markaasuu yidhi, qoomku waxay u dhexaysaa 900 ilaa 1000 nin wey, ama 900 ilaa 1000 nin wey, ayuu rasuulku yidhi sala allahu alay slam. Waayo wuxuu ka gartay saanada iyo cuntada ay cunayaan. Markiiba wuxuu gartay in neefkiiba ay 100 qofi ay cunayso. Marka 10 neef markay qashaan 1000 nin ayay noqonayaan.
Wuxuu yidhi markaa rasuulku wuxuu weydiiyey labadii dhalinyaro, yaa la socda ashraaftii reer Quraysheed, nimankii madaxdii Quraysheed yaa la socda? Markaase waxay dhaheen Cutbaa la socda, Shayba ayaa la socda, Abulbukhtari, Xakiim ibnu Xusaam, Nowfal ibnu Khuwaylid, Xaarith ibnu Caamir, Tucayma ibnu Cadiy, Nadir ibnu Xaaritha, Zacma ibnu Alaswad, Abu Jahl, Umaya ibnu Khalaf. Raggii madaxdii gaaleed ee waaweynaa oo dhan ayuu magacaabay oo uu tiri. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, wardadow, isagoo la hadlaya saxaabadiisii ayuu wuxuu ku leeyahay, waxaa idin yimi aflaadi kabidi Quraysh, waxaa idin yimi beerkii oo googo-an, beerkii qaybo ka mida beerkii googo-na ee reer Quraysheed, isagoo uga jeeda madaxdii Quraysheed oo kadabkoodu ku go'i doono ayaa idin yimi oo dagaalkan waa ku guulaysanaysaan. Isagoo bushaaradaa wada ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uga warramay qoomkiisii. Sidoo kale Eebba subxaanahu wa tacaala habeenkaas wuxuu ugu gargaaray muslimiinta inuu roob soo da'o. Roobkaasi markuu soo da'ay, labadii dhan ee ay kala joogeen, markii iyagu ay joogeen cudwat alquswa, kuwana ay cudwat ay joogeen qeybta hoose, kuwa kalena xagga shishe ay joogeen, labadii meelood ay kala joogeen ayaa roobbaa ku da'ay. Marka subxaan Allah, roobkaasi markii uu da'ay dadkii muslimiinta ahaa ee qalbigooda ayuu dejiyey. Meeshii uu roobku ku da'ayna waxay ka dhigtay meel ay lugtuna mari karayso, boodhkiina uu ka yaraaday, siigadiina ay ka yaraatay, naxariisna way dareemeen. Laakiin dhankii kale ee gaaladu ay joogtay, roobku markuu ku da'ay dhiidhi bay ka dhigtay, oo lugahoodu meel ay xayawaankii iyo xoolihii ay wateen aanay mari karayn oo iyagu aanay socon karayn ayay ka dhigtay. Marka subxaan Allah, xataa Allah baa subxaana wa tacaala oo u diyaarinaya in ay muslimiintu ay subxaan Allah ay guusha intaa leeg ay dareemaan oo raaxadaas ay dareemaan. Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam waa soo dhaqaaqay marka kan, isaga oo doonaya inuu mushrikiintii gaaleed uga hormaro biyihii Beder ceelashii ku yaalay, isagoo doonaya rasuulku sala Allah alay wasalam uga hormaro. Deetana wuxuu ku degay xilligii cishaha ah, xilli habeen ah ayuu wuxuu ku da'ay ceelashii biyaha kii ugu soo sokeeyey ayuu nebigu ku degay, ayuu ku degay rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Deetana saxaabiga la Xabaab ibn lmundir, oo ahaa nin khabiir ah, yani khabiir caskari ah oo militariga aada u yaqaana, ayaa rasuulka wuxuu ku yuri, yaa rasuul Allah, ara'ayta hada almanzil, mase meeshan aad degtay ma waxa weeye meel uu Ilaahay ku dejiyey oo waxyi ka yimi xagga Eebba ahba, mise waxa weeye aragti ama sida dagaalka loo galo iyo xeelo dagaal ayaad u degtay? Markaasu wuxu uhi, maya rasuulku sala Allah alay slam, waxyi xagga Eebbe ka yimi maaha, ee waa aragti iyo dagaal iyo xeelad ayaan u degay halka kan. Markaasuu ku uhi, yaa rasuul Allah, haddii ay arrinku sidaa tahay oo aanay waxyi ahayn oo aad halkan u degtay, ceelka ugu soo sokeeya aad u degtay, oo ay kaa tahay ra'yi iyo xeelad iyo dagaal ay kaa tahay, rasuulka Ilaahay, anigu ra'yi ka fiican baan hayaa buu yidhi. Maxaad haysaa buu ku yidhi rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam. Wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay, waxaad tagtaa rasuulka Ilaahayow ceelka inoogu shisheeya ee ugu dhow gaalada Quraysheed ugu dhow, ceelkaa tag, kadibna ceelashan kale oo dhan inaga gadaasheenna ha maraan, inaga ha inaga dambeeyaan, aynu aasno oo aynu daboolno, aan khariibna ceelasha kale oo dhan, ceelka kale aan inagu doonaynana aynu la soo hadhno, kadibna aynu samayno dar ay biyuhu maraan, meel xawd ah oo biyaha intaan ceelka kasoo dhaamino, waayo ceelka markuu dagaalku socdo inta la gelayo waqti bay qaadanaysaa, dad bay u baahantay. Markaa subxaan Allah, bal u fiirsado ninkan khabiirka ah ee saxaabiga ah ee caskariga weliba ah ee militariga ah siduu u fahansan yahay qaabka loo dagaalamay. Marka wuxuu yihi, waxaan dhisaynaa meel xawd ah, meel ay biyuhu inoo fadhiistaan, oo intaan biyaha marka hore kasoo dhaamino ceelka ayaynu samaysanaa dar ay biyuhu inoo joogaan oo aynoo fadhiistaan. Deetana dagaalka marka la galo kuwaasina ha oomaan oo biyo la-aan ha ku dhacdo, inagana biyaha inaga ayaga haysanayna, ka ugu shisheeya ceelka ugu shisheeya ee iyaga ugu sokeeyana waynu degaynaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulka Ilahi sala Allahu alay slam, wallahi laqad asharta bira'y, ra'yi aad u fiican ayaad keentay buu yidhi rasuulka Ilahi sala Allahu alay slam. Arrintaasna waxay daliil u tahay inuu rasuulku marka aan waxyi lagu soo dejinin uu qaadan jiray ra'yiga dadka kale kuu arko markaa in uu fiican yahay ama uu arko inuu soconayo. Markaa rasuulka Ilahi sala Allah alay slam ra'yigiisii buu qaatiyay, aragtidii saxaabiga Xabaab ibnulmundir. Dabadeedna waa kacay rasuulku sala Allahu alay wasalam, ciidankiisina waa kaxeeyey. Deetana wuxuu degay Ceelkii ugu shisheeyey uguna sokeeyey dhanka kufaartii Quraysheed. Intii kale, ceelashii kalena waa daboolay oo waa qaribay, sidiina waa yeelay, oo meeshii xawdkii ayuu nebigu sala Allahu alayh wasalam dartii biyaha ayuu sameeyey si ay muslimiintu ay ugu fududaato inay biyaha cabaan, nimanka gaaloodna aanay u helin meel ay biyo ka cabaan, iyaguna u oomaan. Markii haddaba muslimiintii ay degeen meeshii biyaha fiicnayd, ay meeshii wanaagsaneyd ay degeen oo ay makaankii ay kaga roonaadeen nimankii kufaartii Quraysheed, ayaa Sacad ibnu Mucaad, saxaabigaas radia Allahu canhu, ayaa wuxuu usoo jeediyey rasuulka sala Allahu alayhi wasalam in loo dhiso meel xarun uu nebigu ka hogaamiyo dagaalka kan. Sababaha loo dhisayana waxa weeye si looga diyaar garoobo waxyaalaha xaaladaha degdega ah, oo xaalada degdega ah waxaa noqon kartaa matalan dagaalka marka lagu jiro wax aan la filanayn haddii ay yimaadaan, matalan koox yar oo aan la filanaynin hadday dhabarjabin kusoo sameeyaan muslimiinta, arrinteeda waxaa go-aaminaya nebiga iyo qaadada iyo hogaamiyayaasha dagaalka. Markaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam meel uu ka hogaamiyo oo xaaladaha degdega ah uu ka hogaamiyo ayuu wuxuu yihi rasuulka ha loo dhiso. Meeshaasna waxay ahayd cariish ama buul yar oo nebiga sala Allahu alayh wasalam loo dhisaayo si uu halkaa uga hogaamiyo dagaalka. Sidoo kale wuxuu yihi: yaa nabiy Allah, nebigii Allow, miyaanaan kuu dhisaynin buu leeyahaa cariish aad adigu halkaa joogtid, kadibna aan kuu diyaarino rakaabkaaga iyo safarkaaga waxaad ku baxaysid, oo haddii aanu cadowga isgalno oo annaga nalaga roonaado oo nala jabiyo, adigu aad ku baxdid oo aad tagtid oo aad ku noqotid magaaladii Madiina. Allaan ku dhaartay buu leeyahay, magaalada Madiina waxaa kaaga dambeeya rag ka mid ah saxaabadii oo aan iyagu aan ogeyn inaad dagaalgelisid, sababto ah markay saxaabadu ay soo baxaysay iyo nebigu ay soo baxayeen, saxaabadu maysan ogeyn manaysan filin inuu dagaal dhici doono, oo waxaa la islahaa sidii duulaanadii yaryaraa ee ka horreeyey dagaalka Beder oo kale ayuu nebigu soo noqon doonaa, laysmana lahayn. Marka wuxuu leeyahay Sacad ibnu Mucaad isagoo la hadlaya rasuulka Ilahi sala Allahu alayhi wasalam: rasuulka Ilaahayow, cariishkan aan ku dhisayna xagga dambe ayaa lagu dhisayaa, markaana rakaabkanaad raacaysa haddii annagana la jabiyo, u tag nimankii reer Madiina. Allan ku dhaartay, iyaguna niman fiican weeyaan oo iyaguna naftooda iyo xoolahooda iyo hantidoodaba way kuu hurayaan wayna ku difaacayaan, ee sidaa samee aan ku dhisna buy. Nebiguna waa ka yeelay rasuulkii sala Allahu alay wasalam, waana ammaanay, khayrna waa ugu duceeyey. Kadibna Sacd ibnu Mucaad wuxuu doortay oo kasoo dhex saaray saxaabadiisii koox dhalinyaro ah oo uu hogaaminaya Sacd ibnu Mucaad, oo iyaguna ilaalinaya rasuulka Ilahi sala Allahu alayhi wasalam oo waardiyeynaya rasuulka Ilahi sala Allahu alay wasalam, sababto ah rasuulku waa la taarget garaynaya oo dadkao dhan waxay doonayaan, gaalada oo dhan, haddii ay Moxamed ay asiibaan, dee inta kale dan iyo muraadtoonaba kama laha. Saxaabada inta kale inta badan waxay taarget garanayeen Moxamed sala Allahu alayhi wasalam. Markaa saasuu Sacd ibnu Mucaadna wuxuu sameeyey dhalinyaro ka mid a muslimiintii oo doonaya in ay u huraan naftooda Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Kadibna rasuulku sala Allahu alayhi wasalam ciidamadiisii ayuu diyaariyey oo dagaal ayuu u diyaariyey, wuxuuna socday oo dhex socday meeshii macrakada iyo dagaalku ka dhacaayay. Markaasuu wuxuu ishaaray oo uu fartiisa ku fiiqay isagoo leh: hada masracu fulana gadan in sha Allah, wa hada masracu fulana gadan in sha Allah. Halkan ayaa meydkiisa la dhigayaa hebel, iyo hebelna halkan uu yaallaa, hebelna halkan uu yaallaa, hebelna halkan uu yaallaa, hebelna halkaasuu yaallaa. Walaa subxaan Allah, wuxuu tiriyey rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ragga gaaleed, kufaarta waaweyne Quraysheed, in beritoole halkaa la dhigi doono iyagoo meyd ah oo halka ay ku fuuri doonaan ayagoo oo gaalnimada ku dhiman doona, walciyaadu billah. Rasuulka Ilahi sala Allahu alay wasalam habeenkaa waa hoyday oo meel geed jirid ah hoostii ku tukanayay habeenkii oo dhan. Muslimiintiina habeenkaa way hoydeen iyagoo naftoodu ay khayr iyo bushaaraysanaya, oo rasuulku siduu ugu bushaaranaya in ay gaalada jabin doonaan ayay seexdeen habeenkaa. Walidalik xataa rasuulku sala Allahu alay wasalam iyo muslimiintaba waxaa lagu soo rogay raxmad ka timi xagga Eebe subxaanahu wa tacaala, oo waxaa lagu soo rogay yani nucaasan.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به.
ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Oo Allah ku tilmaamaya subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu leeyahy: id yuqashiikum annacaas. Marka waxaad xasuusataan markuu idinku daboolay Eebe subxaana wa tacaala hurdo, taas oo amanatan minhu, taas oo aad ku nabadgeliyeysaan oo nabad idin ah aad ku aaminaysaan darteed ayuu Eebe subxaana wa tacaala nucaaska iyo hurdada usoo dejiyey. Mid ka mid a saxaabada rasuulka sala allahu alay slam oo waardiyaha hayay habeenkii waardiyaha hayay, xataa wuxuu leeyahay dhowr iyo 10 jeer ayaa seeftaydii aan gacanta ku hayay ayaa dhulkaygaga dhacday, yacni hurdo darteed. Eebba wuxuu doonayaa subxaana Allah in ay dadkan muslimiinta ahi ay seexdaan oo qalbigooda la qaboojiyo, oo deetana beritole ayagoo oo degan oo bushaaraysan ay ka hor yimaadaan colkooda iyo colka nebiga iyo colkii Ilaahay, deetana ay gamta ka dhigaan oo dagaalkaasaa ku galaan. Habeenkaasina habeen jimce ayay ahayd, maalintii 27aad ee bisha Ramadaan, waa sanadkii labaad ee hijriga, ayaa waxaa dhacday dagaalkii weynaa ee dagaalulbeder, yowma altaqa aljamcaan uu Allahu ku tilmaamiyey. Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam habeenkaas waa ducaysanayay oo salaad ayuu ku jiray, salaatu lleyl, siuu Eebbe subxaanahu wa tacaala ugu gargaaro. Dhanka kale haddii aynu fiirino nimankii Quraysheed reer Maka, ayaguna habeenkaas mucaskarkoodii meeshii ay deganaayeen ee Cudwat lquswa, meeshii shishe ee ay deganaayeen ayay u hoydeen habeenka. Subaxii markay soo kaceen iyo kooxahoodii qaybo ka mid ah ayaa kulmay. Markaasaa waxay yimaadeen meeshan bacaadka ah, ayagoo kusoo durkaya waadiga iyo toga kan Beder, ayagoo kusoo durkaya ay halkaa yimaadeen. Koox ka mid ah kufaartii Quraysheed ayaa waxay damceen in ay biyo ka cabaan xawdkii, meeshii dartii biyaha ay taallay ee habeenkii la hagaajistay saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam, meeshii biyaha la keenay, ila meeshooda waa oon baa yaal, biyo ma yaalaan, ceel ma jiro. Xawdkii ayay damceen oo ay ku dhaarteen oo ku nadareen inay biyo ka cabaan. Marka mid ma jiro yimi, markuu yimaado kurta laga jaraa oo halkaas lagu dilaa, marka laga reebo Xakiim ibnu Xizaam. Xakiim ibnu Xizaam lama dilin, isagu biyihiiba cabay, lama dilin. Sababta loo dilinna waxay ahayd Xakiim ibnu Xizaam abaal fiican ayuu ku leeyahay mu'miniinta iyo nebigaba sala allahu alay wasalam, oo waa ninkii markii ay xisaarka muslimiintu ku jireen, go-doonka in wax laga iibiyo loo diiday, waa ninkii cuntada u qaadi jiray Khadiija bintu Khuwaylid, xaaskii nebiga sala allahu alay wasalam ay eedada u ahayd, ee cuntada u geeni jiray. Marka nebigu sala allahu alay wasalam abaalkii uu geli jiray ayaa lagu saamaxay ninka kana. Waanu ku dhaaran jiray maalin walba markuu dhaaranayo wuxuu odhan jiray: "Waladii najaanii min yowmi Beder", waxaan ku dhaaranayaa kii i badbaadiyay maalintii Beder. Waayo wuu islaamay markii dambe, islaamnimadiisuna way fiicnaatay. Qiso dheerna wuu inooga sheekeynaya. Wuxuu leeyahay markii Quraysh ay kala degtay oo meeshii ay timi ayaa ninka waxay direen ninka la dhaho Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi. Ninkaasaa waxaa loo diray sirdoon ahaan, oo si uu usoo ikhtishaafaad ugu sameeyo oo sirdoon ahaan iyo warkooda uu keenan ciidamada muslimiinta ayaa la diray buu leeyahay, si loo ogaado ciidamada iyo awoodda dadka ee ka yimi, ciidamada ka yimi magaalada Madiina uu hogaaminayay Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yihi Cumayr wuu baxay isagoo faraskiisii wata, kadibna wuu soo noqday. Wuxuu yidhi ragga aan arkay waxa weeye 300 oo nin, ama way ka bad waxoogaa, hadday wax ka dheer yihiinna waa wax yar bay dheer yihiin ama wax yar bay ka yar yihiin, waa 300 oo nin ayuu yidhi markaa Cumayr. Deetana haddana wuxuu yidhi mar labaad ayaan soo eegayaa in ciidamo kale oo kamiin ah, wasaad kale ah inuu ka dambeeyo, madad kale hadduu ka dambeeyo waan soo eegaya. Kadibna wuu baxay, wuxuu tegay magaalada ciidamadii muslimiinta dhabarkoodii buu tegay, waxoogaabuu socday, waxba waa soo waayey. Deetana haddana Quraysh buu kusoo noqday. Wuxuu yidhi: "War Qurayshii dhegaysta, nimankan aan soo arkay waa balaayadii oo geerida sida," buu yidhi. Subxaana Allah, waxaad moodaa buu leeyahay awrtii magaalada Madiina joogtay oo xambaarsan geeridii dhabta ahayd. Sababtuu leeyahayna waxa weeye buu ku leeyahay nimankan cid ka dambaysa ma jirto, meel ay isku hadlaynayaan ma jirto, waxa keliya ee qofka ka dhexeeya waa isaga iyo seeftiisa. Seeftiisaas Ciddii kasoo horbaxda ayuu ku dilay. Yacni meel loo firdhada ma jirto, nimanka kani waa miidaamo. Mar alla hadday idinka soo horbaxaan, haddii xataa aynu dilno oo aan tiro kasta kaga badnaano, iyaguna ma dhimanayaan ilaa ay qaar inaga mida, ugu yaraan mid waliba uu mid inaga mida uu dilo mooyaane. Marka nimankani waa nimanka sidaas ah oo cid ka dambaysa ma jirto, waa nimankaas sidaa u diriraya ee dagaalamaya ee tashada, ayuu ku yidhi nimankii Quraysheed. Deetana wuxuu yidhi waan kacay buu yidhi. Mucaarada baa bilaabantay. Mucaaradadu waxa weeye dad baa kasoo horjeesaday ninkii Abujahal ee doonaya isagu ku adkaystay in dagaalkan uu dhaco. Ninkaas waa laga soo horjeestay. Xakiim ibnu Xizaam baa wuxuu leeyahay waxaan u tegay odaygii ugu weynaa qabaa'ilkan Quraysheed watay oo Cutba ibnu Rabiica ah. Odaygii baan u tegay, waan ammaanay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan ku uhi yaa Abalwaliid, innaka kabiiru Quraysh wa sayiduha, adigu waxaa tahay ninkii reer Quraysh oo dhan ugu da-da weynaa, sayidkoodiina waa tahay, waana lagu adeecaya. Ee bal ka waran haddii aan khayr iyo ammaan inta dahriga inta aada nooshaha oo dhan ammaan ku fiican aan kuusoo jeediyo oo lagu ammaano. Nimankana ammaanta aada iyo aad bay u jecel yihiin nimanka Carabta ah. Marka wuxuu leeyahay haddii lagu ammaan aad abaal aada u geshid nimankan aad kasoo jeedid oo qoyskaaga ah, haddii ammaantaas aad ku guulaysatid oo lagu soo jeediyo, ma qaadanaysaa buu Xakiim ku leeyahay Cutba. Markaasuu yihi ya wamaa daka ya Xakiim? Wa Xakiima, waa maxay ammaantaas iyo khayrka aad sheegaysid ee qoomkayga aanu gelaya? Wuxuu yidhi war nimankan kan celi, nimankan Quraysh celi, waxaana tidhaahdaa ninkii xaliifka kula ahaa, ninkii aad isku bahda ahaydeen ee Camru bn Alxadrami. Camru bn Alxadrami waxa weeye ninkii lagu dilay dagaalkii sariyadii Cabdillahi ibnu Jaxsh ee sariyatu Nakhli, meesha lagu dilay labadii nin ee lasoo maxbuusnimada loo soo xidhay, ninkii kale la dilay oo ay sababteedba dagaalka Beder laga yaabo sababaha ugu waaweyn nimankan ay u cadhaysan yihiinba ay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay ninkaana magtiisii adigu bixi oo damaanad qaad. Haddaad intaas samaysid, nimankan way iska noqonayaan, nimankana waxaad ka badbaadinaysaa dagaalkaas ay nimankan miidaansan ee meel allaale iyo meel ka dambaysa aanay jirin, ee nin walba seeftiisa uu wato oo ciddii kasoo horbaxda isaga ama hala dilay ama isagu cid ha dile, laakiin ugu yaraan xataa haddaynu inagu aynu ka roonaano, ugu yaraan waxay naga dilayaan qof ama laba qof ay naga dilayaan. Marka hadday 300 yihiin, inaga waxa laynaga dilaya 300 oo kale. Markaasuu yihi arrintaasna waa arrinta saasa ee nimankan ka badbaadi dagaalka kan. Wuxuu kale uu yidhi Cutba, wuxuu yidhi arrintan waxaan uga baqayaa haddii aynu u sheegno ninka Abaajaha la dhaho inuu kasoo horjeesto. Marka Cutba wuu kacay, wuu khudbadeeyey, wuxuu yidhi yaa macshara Quraysh, nimankiinan reer Quraysheedow ee isugu soo ururay meeshow, waa ogtihidiin maan beritoole waxaa la kulmaysaan Moxamed iyo saxaabadiisi. Haddii aad ninkaa la kulantaan oo aad dagaalantaan, horta waxaad dilaysaan ilmaadeeradiin, ilmaabtiyadiin, ragga isugu dhaweydan, ilaa dadkani waa isku qabiilo, waa isku cashiiro, waa isku ehel. Dadkan wada dagaalamaya waa isku qabiil. Waxaa laga yaabaa nin iyo wiilkiisu inay ninkan hadlaya Cutba wiilkiisa xagga kalu jiraa, Cumar bnu Khataab abtigii xagga kalu jira. Subxaan Allah. Marka dadkan waa dad isku ehel ah oo haddana dagaalamaya. Marka wuxuu leeyahay dadka kan waa dad aan isku ehel nahay oo ilmaadeer aan nahay oo ilmaabti aan nahay oo aan adeer u nahay oo aan dhalnay. Marka nimankan baddooda aan ka baxno, Moxamed iyo Carabta isu daayay, Carabta hala dagaalamo isagu. Hadduu Carabta ka badiyo oo uu ka reeyo, dee guushiisu waa guusheenna oo nin inaga midaba guulaysanaya. Oo hadduu boqortooyo helo, boqortooyadiisu waa sideenoo kale. Haddii isaga laga raayo oo la dilana, dee waaba intaan rabnay, sharkiisana nimankaasa inaga kafaynaya. Arrintaas sidaa xikmadda u leh ayuu usoo jeediyay odaygii Cutba. Laakiin odaygii ninkii kale Abajahal arrintaa nin ku qanacsan maaha. Waa oday Allah, waa sida lagu tilmaamay Abujahl, yacni waa jaahil weeye, aabbaha jaahilkao dhan weeye. Waa ninka u hogaaminayo qoomkiisii inay cadaab galaan iyo mushriknimo, kuna qasbaya inay Moxamed iyo saxaabadiisa la dagaalamaan. Intuu kacay Abujahl bu wuxuu leey intafakh wallahi saxru, allan ku dhaartee sanbabadiisa boodboodaya, ayuu ku yidhi Cutba. Subxaan Allah, meel halis ah ayuu ka taabtay oo ah inuu fulaynimo uu ku tilmaamo. Arrintaana Cutba Waa karaahiyeysto, waa nacay. Markaasu wuxuu yihi sababta uu u diidayo in Moxamed lala dagaalamo waxa weeye wiilkiisa, wiil ka mida oo uu dhalay ayaa ku jira halka kan muslimiinta ku jira oo u diidaya. Marka kadibna wuxuu sameeyey, markuu arkay inay ciidankii mucaaradadaasi bilaabmatay oo dad badani ay doonayaan inay dib u noqdaan, wuxuu soo diray ninkii la dilay, lagu dilay sariyadii Cabdillahi ibnu Jaxsh, duulaankii oo Cabdillahi ibnu Jaxsh uu sameeyey meeshii Nakla lagu dilay, ninkii walaalkii ayuu u yeedhay oo la dhahdo Caamir. Caamir markuu u yeedhay ayuu wuxuu ku yidhi: nimankii waad ujeedaan inay kala tegayaan, waa inaad tagtaa, waa inaad qaylisaa, waa inaad habar wacataa, waa inaad oydaa. Deetana ninkii intuu soo kacay ayuu maradiisa hoose bixiyey, surwaalkii sare ayuu bixiyey, dabadiisa muuqatay, walciyaadu billah. Deetana markaasuu qayliyey. Waa arrin ay samayn jireen nimanka Carbeed oo markay doonayaan in ay sharka iyo habar wacdaan oo ay dadka doonayaan inay dhiigga ku kiciyaan oo ay qadhaadhaato ay samayn jireen. Deetana waa qayli, markaasuu le: waa Camro, waa Camro, alla Camrow, alla Camrayow, tollo ayay oo tollo ayay Camrow. Camrona waa ninkii walaalkii ahaa ee la dilay. Ninkii mee aargoosigiisii, mee aargoosigiisii? Inagoo aan qaadanin ninkii Camro sideebanu noqona? Nimankii Quraysheed markiiba markay arkeen ninkan baroortiisii iyo habar wacashadiisii iyo sida uu marada iskaga tuuray, walciyaadu billah, ayay dib usoo noqdeen oo waxay haddana go-aansadeen inay dagaalka ay ka qayb noqdaan oo ay dagaalka iska dhiciyaan Moxamed iyo saxaabadiisii. Labadii qolo way isu muuqdeen. Marka kan rasuulku sala Allahu alayh wasalam markiiba uu arkay, deetana nebigu waa ducaystay isagoo habaaraya nimanka kan. Wuxuu leeyahay: allahuma hadihi Quraysh qad aqbalat bikhaylaaniha bikhaylaa'iha wa fakhriha tuxaaduka watakdibu rasuulaka, allahuma fanasruka aladii wacadtanii. Ilahay wuxuu ka barya: allahuma hadihi Quraysh, ilahayo wataa Quraysh, qad aqbalat, waxay isugu timi, bikhaylaa'iha wa fakhriha, kibirkeedii iyo isla weynideedii bay isugu timi, ayaga oo rasuulkii Ilaahay beeninaya, wa takdibu rasuulaka, nebigii Ilaahayna beeninaya oo hor istaagaya diintiisa Ilaahay. Ilaahayo, waxaan ku weydiistay guushaadii aad iigu ballan qaatay. Ilaahayo, waxaad hoojisaa nimankaa berri toole marka dagaalku dhacayo, nimankaa hooji, ayuu nebiga Ilahay ku ducaystay. Waxaa kale uu yidhi: nimankan Quraysheed nin baa ku jira. Wuxuu uga jeedaa nebigu Cutba, waa odaygii talada fiican dhiibay ee lahaa: war Moxamed iyo saxaabadiisa hala dagaalamina, nimankan Moxamed hadduu guulaystana waa guusheenii, oo nin aynu isku qolonahay oon isku qabiilnahay oon isku dad isku dhow aan nahay ayaa guulaysanaya. Haddii laga badiyo oo uu carabtaasina iyaga ayaa inaga kafaalo qaadanaya. Ama ninkaasuu nebigu markaa tilmaamay. Markaasuu yihi: ninkaas ayaa ku jira awrka cas saaran, awrkaas ninka saaran ayaa ku jira. Hadday maqli lahaayeen nimankaas way guulaysan lahaayeen. Markii maalintii la gaadhayba, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu safay muslimiinta. Arrinta sufuufta la simayana Allah subxaana wa tacala wuu jeceliyay, waanu ammaanay: in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiilihi safan kaanahum bunyaanun marsuus. Oo Allah ku tilmaamay inuu Ilaahay jecel yahay dadka muslimiinta ah ee jidka Ilaahay jihaadkiisa isu safa, inuu aada u jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka nebigu sala Allahu alay wasalam wuu safay muslimiintii. Marka safafkii uu sameynaya arrin cajiiba ayaa dhacday. Arrintaas waxay ahayd saxaabiga la dhaho Sawaad ibnu Ghaziya ayaa safka ayuu kasoo yaro baxsanaa. Safka markuu kasoo baxsanaa, nebigu wuxuu watay ul uu ku simaayay dadka mu'miniinta ah ee jihaadka geliyay uu safka ku simaayay. Deetana saxaabigan Sawaad oo kasoo baxsanaa safka ayuu deetana ku yara muday ushii uu watay, saas uga taagay halka calooshiisa. Deetana wuxuu ku yihi: dib u noqo. Dabadeedna wuxuu yihi saxaabigii arrin gariib ah buu yidhi. Markaasuu yihi: yaa rasuul Allah, awjactanii fa aqidnii, yaa rasuulki Ilaahayow, waad i xanuujisay ee ii jaro yaan kaa aargoosto, ayuu ku leeyahay nabiga Ilahi sala Allahu alayh wasalam. Intii aad iga jartay ii jaro buu ku leeyahy. Da saxaabadii way yaabeen, dagaalkiibaa lagu jiraa, Waa loo jeedaa nimankii Quraysheed, waa la is arkaa, waa la is hortaagan yahay, safafkiiba muslimiinta ay gelayaan. Isna wuxuu leeyahay marka kan aan intii aad ushii aad igu dhufatay aad igu simaysay, anigana halay jarto intaydii oo kale aan doonaya. Nebigu sala Allahu alayh wasalam calooshiisii buu baneeyey si uu uga jarto ushii. Kadibna wuxuu ku yidhi ka jaro intii aan kugu dhuftay. Saxaabigii arrin la yaable buu ku kacay. Intuu nebiga uu mucaanaqeeyey oo uu habsiiyey ayuu caloosha ka dhunkaday. Markaasuu nebiga Ilaahay ku yidhi maxaa kugu kalifa arrintan? Markaasuu yihi yaa Rasuul Allah, qad xadara maa tara, rasuulka Ilaahayo waad ujeedaa waxaa iminkayna hortaagan. Fa aradtu an yakuuna aakhira alcahdi bika an yamusa jildii jildak, ayuu yidhi saxaabigaasi radia Allahu canh. Marka waxaan doonay in ballanta iyo cahdiga ugu dambeeya ee aniga iyo adiga inaga dhexeeya uu noqdo in jidhkayga maqaarkayga sare uu sii taabto maqaarkaaga. Allah, waxayna tusinaysaa markaa saxaabadaasi sida ay nebigii Ilaahay u jeclaayeen ee ay naftooda iyo xoolahooda ay ugu horeeyaan rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam. Nebiga Ilahi waa u duceeya saxaabigan Sawaad, dabeedna khayr ayuu ugu duceeyay waana ammaanay. Markii safafkii ay dhammaadeen sidii loo safaayey ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu amray in aanay dagaalka bilaabin ilaa ay amar isaga ka helaan, waayo nebiga ayaa ahaa ciddii dagaalka kan dagaal gelinayay oo dagaalgeliyaha ahaa. Wuxuu ku yidhi markaa, wuxuu siiyey tacliimaadkii iyo informationkii iyo waxyaalihii macluumaadka ahaa ee ay u baahnaayeen ayuu siiyey marka kan muslimiintii. Wuxuu ku yidhi haddii ay idinka tira bataan oo ay bataan, fadhiista kuna gana, warmihiina ku tuura, leebabkiina iyo fallaadhihiinana haysta oo ha ku tuurina, seefafkiina seefafka aa wadataana galka ha ka saarina. Allah, waa arrin la yaab leh. Tactica aan hore Carabta uga dhicin ayuu nebigu sala Allahu alay wasalam u adeegsanayay. Nimankan maadaama ay ka tira badan yihiin oo 1000 nin ay yihiin, iyaguna ay 300 nin oo keliya ay yihiin, Carabta caadadeedu waxay ahayd inay samayso waxaa loo yaqaano alkar walfar, ku dhufo oo ka dhaqaaq. Waa la isgalaa, kadibna marka la isgalo dib bay u kala gurtaan, dib buu baxa, haddana waa la isgalaa, seefa la isla galaa, dib baa loo kala baxa. Arrinta noocaas ah ayay Carabta ku dagaalami jirtay. Rasuulku wuu ka duwan yahay marka kan tactico hore oo aan hore loo isticmaalin ayuu nebigu Ilaahay sala Allahu alay wasalam uu barayaa marka kan saxaabadiisa. Wuxuu leeyahay markay idinka tira bataan fadhiista, markaa fadhiisataan ku gana warmihiina, leebabka iyo fallaadhahana haysta, seefafkiinana ha bixinina. Markay idiin soo dhawaadaan, afka afka usoo dhowd yihiin, markaas seefafkiina la baxa. Sababtuna waxa weeye maadaama ay hubku yar yahay, si aydan khalkhal badan aanu ugu dhicin sufuufka muslimiinta iyo safafka muslimiinta, wuxuu nebigu doonayaa inuu baro in ay adeegsadaan marba hubka loo baahan yahay inay adeegsadaan, markana la adeegsanay, markana la adeegsanay. Intaa markii nebigu Ilaahay uu safafkii faray, tacliimaadkii iyo macluumaadkii ay u baahnayn muslimiintu iyo qaabkii ay u duulayeenna loo sheegay, ayaa dhanka kale mushrikiintii waxaa joogay halkan dee Abujahl. Abujahl baa xaggana dee safayey oo isaguna baanduule ka ahaa oo dagaal gelinayay. Deetana wuu ducaystay ninka kan, wuxuu yidhi Ilaahayow kaayaga riximka goyn badan ee la yimi wax aan la garanaynin, yacni diintii aabayaashii bedelay, Ilaahayo ma beritoole halaag ayuu yidhi. Kaayago riximka goyn badan ee wax aan la garanayn la yimi, Ilaahayow halaag. Saasuu ku ducaystay. Ilaahayo ka aad jeceshahay xaggaaga laga jecel yahay u guule ayuu ku ducaystay ninkii Abajahl ahaa. Ilaahayna waa ka aqbalay ducadii Abajahl. Hadda waa Abajahl oo Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaya dee, laakiin maxaa lagu aqbalay guushii? Yaa rixim goyn badnaa? Dee Abujahl yaa ka rixim goyn badan, waaba gaal. Keebaa la yimi waxaan la garanay? Ninna wuxuu la yimi in Ilaahay keligii la caabudo, isaguna waxa uu la yimi in sanamyo iyo diinul aabaa, aabbayaashayadii hore waxaan kasoo dhaxalnay, iyo sanamyadii iyo Hubal iyo Laata iyo Cuza, waxyaala noocaasa ayuu watay, walciyaadu billah. Marka daaquudka uu watay ayuu ka horkeenay diyaanatu tawxiid, waxaasuu ku ducaystay. Marka kan Allahna waa kan kaga warramaya Qur-aankiisa, uu leeyahy in tastaftixuu faqad jaakum alfatx wain tantahuu fahuwa khayrun lakum wain tacuuduu nacud walan tugni cankum fi'atukum shayئa walow kahurat waana Allaha maca almu'miniin.
In tastaftixuu, haddaad kala xukumid aad dalabteen oo in laydinkala saaro aad dalabtay Abujahlow. Marka kan aayaadka kan Qur-aanka ay soo degayaan, Abajahl wuu dhintay, wuu qallafay, qabriguu ku jiray, lakiin Allah baa soo dejinayo aayaadka kan oo waxyigiisii uu ugu soo dejinaya Nebiga sala Allahu alay wasalam. Uu leeyahay: in tastaftixuu, haddaad kala xukumid dabteen oo in laydinkala xukumo aad dalabtay, faqad jaakum alfatx, guushii waxay raacday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wain tantahuu, haddaad joojin lahaydeen ama aad joojisaan dhibta aad ku haysaan muslimiintana, fa huwa khayrun lakum, taasaa idin roon. Wain tacuuduu nacud, haddaad soo noqotaan oo aad tidhaahdaan Nebiga iyo rasuulkiisii baan la dagaalamaynaa, nacud, annaguna waan soo noqonaynaa oo muslimiinta ayaa guulaysanaya. Walan tugni cankum fi'atukum shay-an walow kathurat, kooxdiina iyo jamaacadiinuna wax allaaliya waxay taraysa male, haba badnaato. Haddaad tidhi Ilaahayow kaad doonaysid ka aad jeceshahay raacna, Allah waa caddeeyey cidduu la socnaayo. Wuxuu leeyahay: wa ana Allaha maca almu'miniin, Eebbana waxa uu la jiraa oo maceeda uu yahay mu'miniinta. Macrakadii marka waan bilaabantay oo dagaalkii baa bilaabmay. Insha Allahu tacaala darsiga kale ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala macrakadii sida u bilaabantay iyo cidda ay guusha raacday iyo waxyaalihii ka dhashay dagaalkii Beder markii uu dhammaaday iyo malaa'igtii qaabkii ay uga qayb gashay. Waxaasoo dhan aan ka sheekan doona insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.